Islaamku wuxuu yimid Soomaaliya bilowgii horeba inta hijrada lagu jiray. Marka waxaa la isku wada raacsan yahay taariikhyahanada darsa Islaamka iyo Afrika oo dhan in daaqadihii ugu horreeyey uu ka soo gala Afrika ay ahayd Soomaaliya Islaamku. Waqti hore hore hore. Marka culimmadeena Soomaaliduna qoraaladoodii hore way ku xuseen, waxaana caddeyn u ah magaalooyinka xeebaha sida Muqdisho iyo Saylac. Magaalada Saylac uu ku yaallo masjidka Qiblateyn oo labada dhinacba loo dukanayay intaanu Islaamku hijiradii koowaad ma kala tegin in dhinacii Qudus loo dukanayay. Marka magaalada Muqdishona sidaas oo kale waxay sisterly la ahayd, walaalo ahaayeen oo isku suntanaayeen Saylac. Marka wixii Saylac soo gaarana Muqdishona waa soo gaarayeen. Marka labada magaalo xeebtay ahayd. Marka waa meesha keliya Muqdisho ee Islaamku uu deegaameeyey Afrika oo dhan, magaalada keliya ugu weyn, uguna taariikh wanaagsan, uguna taariikh ballaaran, waana magaalada labaad qaaradda Afrika oo dhan marka laga reebo Qaahira ee aanu gumaysigu dhisin ee Islaamku uu dhisay.
Soomaalidu waxay ku faanaan in ay Zaylac ku yaallo maanta uu ku yaallo aahaartiisa ay ka muuqato Masjid Qiblateyn, masjid lahayo. Waqtiga la dhisay ma garan karno, waqti fog weeyaan. Bal qaarkood waxay sheegayaan, inkastoo meel aysan ku qornayn aan la hubin, in masaajidkan la dhisay waagii Nabiga Madiine u deganaay oo Quds loo tukan jiray, oo labada mixraab qiblateynka waxay qiblada midna waxay ujeedaa Quds, midna waxay ujeedaa Maka Mukarama ay ujeedaa. Waxay leeyihin waagaas ayaa la sheegaa taariikhda shafahiga ah oo layska sii qaado oo layska dhegeysto oo layska naqliyo, shafahiga ah, macnaa oralka ah, oo waxaa taas ay sheegayaan.
Muqdisho xilligii ay aasaasantay horta waa laisku khilaafsan yahay. Xaafaddii ugu horeysay la aasaasana waa laisku khilaafsan yahay, laakiin sida aniga aan macquulka ila ah waxay tahay Xamar Jajab ayaa ugu horeysay oo xaafadihii laga bilaabay magaalada Muqdisho ah oo ceelal fog xilli hore laga helay. Xamar Jajab markaa waa laga guuray oo mar dambaa waxaa la sameeyey Xamar Weyne iyo Shangaani. Labadaas xaafad ayay Muqdisho ka koobnaan jirtay. Xamar Jajab marka magacaas dadka maxay ugu bixiyeen? Waa in la dul istaago waaye. Macnaha waa Xamartii kharibmatay oo duugooday oo laga soo tegey, laga guuray ayay macnaha ay tusaysaa.
Waayo maxaan ugu ordaynaa Shangaani iyo Xamarweyne? Maxaan ugu ordaynaa Muqdisho? Muqdisho lagu sheegaya labadaas magaalo ayay ahaayeen, inkastoo la yidhaahdo Muqdisho aas-aaskeeda meesha elaboorka kaga dhisan yahay Afisioni ayuu ahayd oo Xamar Jajab la yihahdo. Waxaa la yihahdaa Xamar Jajabka nafteedaba waa Xamar Jajabay ay ka timid ay dhahaan, inkastoo aniga aan u maleynayo inay ka mid tahay magacyada Xamar Jajab magacyada aan sheegayo oo Carabta ka yimid, sababtoo ah tuulo ku taalo Yemen ayaa la yidhaha Xamar Jabjab la yihahdaa. Dad meesha ka yimid inay meesha ku magacaabaan dhici karto. Carabta caadada iyo dhaqankaasi caadadaas ay lahaan jireen, laakiin waxaa la tilmaamaa Xamarkii jajabay inuu yahay Xamar Jajab, sida Xamar Jajab, Xamar Jajabay matalan. Laakiin asalka Muqdisho meesha elaboorka hadda uu ka bilaabanayo oo Afisioni meelahaas ah ayaa la ahaa. Laakiin meesha dhisan hadda aan hayno, waagaas waxaa looga soo guuray bacaadkii iyo waxyaalahaas iyo baddii ku dhaweeda la yihahdaa. Laakiin Muqdishada laga sheegayo taariikhdeeda dhanba ilaa iyo waqtiya dambe, waqtiyada u dambeeya waxay ahayd Xamarweyne iyo Shangaani ay ahayd. Haddana sararta saraha dhisan waa garanaysin, waa taqaanaa 500 oo sano ka hor, 600 oo sano ay dhisnaayeen. Habka loo dhisay hab kaga duwan waa Soomaalida waxay u dhistaan waaye. Waxaad fahmaysaa hab oo taraas alcarabi iyo meelaha qaarkood taraas farisi ayaa ku jiro ayay u dhiseen.
Taariikhda Islaamka, yani Islaamka wuxuu soo gaaray Soomaaliya maalintaas lama dhihi karo, Sanadkaas oo go-an lama dhihi karo, laakiin qarnigii 10aad ama 11aad ayaa inta badan afku u badan yahay. Marka waxaana keenay dad muhaajiriin ah iyo ganacsata oo jasiirada Carabta ay ka soo haajireen. Islaamkana wuxuu ku fiday Soomaaliya xeebaha oo magaalooyinka xeebaha ku yaala ayuu ku fiday, ma wada gaarin, maxaan ku yidhaahdaa, gudaha. Muddo ayay qaadatay yacni in Soomaalida raacatada ahna gudaha ay u badan yihiin. Marka taarikh ahaan nimanka taarikhyahanka ah waxay aaminsan yihiin in magaalooyinka xeebaha ku sameysan inay abuureen dad dibadda uga yimid. Soomaalida badda ma artay, kalluumeysina ma jecleen, dhaqan uma ahayn. Marka magaalada Xamar khaasatan waxaa soo gaaray niman ka soo haajiray, maxaan ku yidhaahdaa, Aasiyada la yidhaahdo bariga dhexe oo kale ah. Waxay ka soo haajireen Khaliijka, waxay ka soo haajireen meesha hadda ay Iiraaniyiinta ay degan yihiin oo xeebta ah, sida Shiraasi magaaladaas. Nimankan niman cadaanay ahaayeen, waana muuqataa cadaannimadoodina weli inay meesha ka soo jeedaan.
Dhulka Soomaalida degaan horta waa ballaaran yahay. Muqdisho ka bilaaw iyo koonfurta Baraawe iyo marka ka bilaaw ilaa Zaylac waaye iyo wixii kasii shisheeyo. Marka marxalado kala duwan ayuu islaamka soo gaaray, laakiin waxaa la dhihi karaa waa meelaha ugu horeeyey oo islaamka soo gaaray alcaalam alislaami. Tusaale ahaan Muqdisho markaan ka hadlayno, waxaa la helay wathaa'iqiyaad oo laba qabri oo laba haweeney ay ku kala duwan yihiin. Mid ka mid a waxaa ku qoran in ay geeriyootay kun iyo waxaan ka wadaa 107 sanadka hijriga markuu ahay, midna waxaa ku qoran 130 iyo xoogaa. Marka waxay kutusaysaa marka meeshaas inay qoysas joogeen muslimiin ah oo hijrigana xilligaas waxaa jirtay xilliga ay geeriyoonaysa islaantaas dowlad Umawiya ayaa jirtay. Marka waxay kutusaysaa marka Muqdisho oo ka fog markii loo fiiriyo Zaylac, Jaziira Alcarabiya, inuu islaamka soo gaaray xilli hore oo yani waxaa la dhihi karaa xilliga Khulafaa Raashidiin oo kale inay yimaadeen dadkii muhaajiriinta ahaa. Sida ka duwan meelo badan oo caalam islaami kamid ah, Muqdisho lama furanin fatxi kuma, macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliya islaamka fatxi kuma imaan, wuxuu ku yimid can dariiq itisaal, in la wada xiriiro oo ganacsi iyo dacwadii caadiga iyo ashkhaas inay yimaadaan diinta faafiyaan. Sidaas ayuu ku faafay islaamka guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo xeebaha Muqdisho.
Islam came here before.
Islaamka ayaa halkan yimid intaysan Madiine tegin ka hor.
What I mean to say is that
Taas waxaan ula jeedaa islaamka intaysan u hijroonin Madiina ka hor in ay yimaadeen bariga Afrika.
came to the East Africa before going to Medina. After the
Kadib ku dhawaaqistii Nebi Moxamed inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, 5 sano kadib saxaabadu waxa ay mareen dhibaatooyin badan, dilal, jirdil iyo weliba caqabado badan oo aan la soo koobi karin.
Right and center. So they
Kadib rasuulka ayay u tageen saxaabada, waxayna ku dhaheen: "Rasuul Ilaahayow, annaga xaggee baan u hijroonnaa oo aan ku helaynaa nabadgelyo, cibaadadeennana ku wadan karnaa oo diinteenna nabad ugu dhaqmi karnaa?"
Focus on religion.
Nabigeena wuxuu amar ku siiyey, uu amray, uu faray, uu talo ku bixiyey inay u hijroodaan dhulka Xabasha la oran jiray. Xabasha waxaa la yidhahdaa, haddii aan usoo noqono Xabasha markii la yidhahdo, waxaa weeyaan badweynta Hindiya annaga aan kulaalno haddaan dalka Soomaaliyeed oo dhankiisa xigo, badweynta Hindiya ka bilow ilaa koonfurta Yemen ilaa iyo koonfurta Masar ayaa la yidhahdaa, intaas u dhexayso. Micnaha marka Xabasha, dhulkaas Xabasha la leeyahay waxaa weeyaan hadda waxaa loo yaqaano Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, xataa siyaasiyan Suudaanta way soo galaan.
Jira boqor aan Islaam ahayn, laakiin agtiisa nabadgelyo aad ka helaysaan. Sidaa darteed halkaasi waxaa loo yaqaanay Ardulxabash, laakiin wakhtigaasi waxaa loo yaqaanay Abasinia, laakiin hadda waxaa loo yaqaanaa Itoobiya. Xilligaasi waxaa jirtay boqortooyadii Aksum iyo boqortooyadii Lubiyan. Xilligaana waxa ay ku beegneed ka hor 1884-tii, intaysan Yurubiyaanka halkan imaanin oo aysan dhulka Afrika kala googoynin ama aysan qaybin. Xilligaasna waxay ka baqayeen annaga saameynteenna. Waxaan ahayn dad isku dhex jira, wada ganacsada. Eeshiyada ayaan ganacsi la samayn jirnay, Beershiyaanka waan la ganacsan jirnay, iyaguna Bariga Fog ayaan ganacsi la samaysan jirnay. Meel walba waxaan ahayn dad isku dhex jira. Si aad xogteennoo dhaba u raadiso, waxaad tegi kartaan xeebta Eriteriya. Waxaad ka fiirin kartaa Bariga Afrika sida loogu nool yahay iyo nolosha dadka sida ay tahay. Sidoo kale waxaad fiirin kartaa Tolemi iyo sidii uu wax uga qoray taariikhda dhulkan aadka u ballaaran. Meel walba marka aad fiiriso iyo taariikhyahan walba.
Masudi, Al-Maqrizi, Al-Idrisi, Ibn
Kulli way sheegeen meeshaani inay ahayd meel ay ka jirtay ilbaxnimo, dadkaanna weligood ay shaqayn jireen.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya, Islaamku culummada ayaa waxay degayeen magaalo. Magaaladaas ayay waxay ka asaasayeen masaajido. Dadka reer miyiga ah ayaa kusoo hoobanayay. Magaaladu waxay noqonaysa meel yacni dhaqan dhaqaale, wax soo saar leh, ama maciishada iyo badeecadaha laysku dhaafsado, sida caasimadda Muqdisho kale ama kuwa gudaha ku yaal oo kale oo wax soo saarka leh, sida beeraha oo kale. Marka waxaas la isdhaafinayo badeecadaha oo adduunyada u kala gooshaya ayaa magaaleynaysay iyo culimmadiiyo saldhig meesha ka dhigatay. Marka waxay abuureen magaaleyn ka duwan kii adduunyada markaa ka jirtay, sidii Roman Empire iyo wax dhan haddaa la qiimaysid, kan culummada Soomaali ka samaynaysaa ka duwanaa, waayo mid spiritually ay la xiriirinayaan ahayd oo dadku ay diinta habeenkii xataa casharo la qaadanayo oo Islaamka barashadiisa lasii xoojinayo. Dadkii u horreeyay oo soo booqday Muqdisho sida Ibnu Batutana way xuseen.
Ilbaxnimadan ayaa ahayd mid aan hore dunida u soo marin. Markii ay halkan Islaamka soo gaareen ayay ilbaxnimadii halkan kor u kacday. Sidoo kale nabad iyo wada noolaasho ayaa timid. Waxaad arkaysaa 1300 oo sano.
1300 years, all the way from Marka, Warsheikh, Mogadishu, Barawa, Malindi, Lamu, Mombasa, Kilifi, Tanga, Bagamoyo, Kilwa, you go to Pemba, Zanzibar, till Komoro.
Dhammaan dadkaasi waxa ay ku wada noolaayeen si walaalo ah, sida ayagoo hal qaran oo kale ah. Magaalooyinka ayaa u kala duwanaa mooye, wax xuduuda oo u dhexeeya ma aysan jirin.
Almost 1,300 years consecutively.
Waxaa xusud mudan oo dadka dadyoga muslimiinta Geeska Afrika dhammaan ay Soomaalida ugu horeyso ugu muhiimsan tahay in ay ku faanaan in Islaamka uu soo gaaray akhbaartiisa iyo hadalhayntiisa iyo dad ka mid a Islaam muslimiinta hore ka mid ahay in uu soo gaaray Geeska Afrika intuuna gaarin duleedka Maka, inuusan gaarin. Culamada qaarkood waxay dhahaan intuusan gaarin Madiina Munawara, laakiin waxaa ka sokeeya Madiina 13 sano kadib ayuu gaarahayaa muslimiinta gaarayan, lakin warka Islaamka muddo ka hor ayuu gaaray, waqtigaas uu imaan doono. Laakiin Geeska Afrika waxaa sharaf noo ah oo Ilaahayna waafajiyey in ay asxaabta nabigeena alayh isalaatu wasalaam markii Maka lagu dhibay nabigeena, markii 3 sano oo sir dacwada Islaamka ay ahayd oo la amray inuu kor u yeelo muujiyo, kadib ay la dagaalameen kufaaro dadkii sanadiidul Quraysh, madaxweyntii Quraysh ay la dagaalameen muslimiintii asxaabta ahay oo ehel ahaayeen, iskaga ehelkooda ahay, walaalahooda ahay, qaar ilmahooda ahay, qaar aabbayaalkooda ahay, ay la dagaalameen. Waxay kula dagaalameen ay tahay kelmadda tawxiidka ahay nabiga alayh slat slam uu ka dalbaday inay yidhaahdeen inay ay markhaati kacaan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Hiddo iyo dhaqan muslimiinta waxay u lahay mar kastaba in ay meel masaajid ka dhisaan. Haddii masaajidka awoodina masallada yar ama meel yar mawlaca ayay samayn jireen marka. Laakiin waxaa aada loo tilmaamaa markii ay boqortooyadaadkii ama mamaaligtii ama salaadiintii muslimiinta ahay maamulada islaamka ay ka istaageen koonfurta Soomaaliya, Muqdisho siyo Muqdisho. Muqdisho sideeda waxay ahayd dowlad ayay ahayd. Adduunka waxaa jiro magaalo dowlad ah jiraan, sida Roma, Romaanka, Roma dowlad iyada iska ahayd, Athen Greeg ah dowlad iyada iska ahayd. Waxaa la state oo magaalo ah ayaa la yirahdaa. Muqdisho marka saasay ahayd. Marka dowlad bilmadfara la leeyahay, dowlad waxaa la leeyahay Nabhaniyiin, dowladahaas dhan way meesha ka jireen. Toddoba dowladood oo iska dambeeya jiro ilaa iyo Cumar Hilool uu yimaado oo meesha qabsado. Marka masaajida ay dowladahaas asaaseen waxaa ka mid ah masjidka Jaamaca Xamarweyne hadda ku yaalla oo caanka ah hadda arka. Masaajidkaas taariikh badan dheer oo soo maray, intaan wuu ka yaraay, wuu kasii fidaan lahaa, waxbaa lagu sii daray. Laakiin masaajidka Xamarweyne waxaa la dhisay taariikhda markay ahayd 547-da hijriyada markay ahayd, yacni 1100 iyo xoogaa miilaadiyada markay ahayd ayaa la dhisay. Masaajidkaas wararkiisa waxaa ka mid ah markii laga hadlayo, waxaa kaloo laga hadlaa oo muhima in la tilmaamaa minaaradiisa, bahasha taagan oo macdanada ama minaarada ah ayaa la sheegaa. Sababta masaajid kasta wuxuu leeyahay minaaro ayuu leeyahay. Marka masaajidkan minaaradu way ka gedisan tahay. Waayo maxay ugu gedisan tahay? Waxay ugu gedisan tahay waxaa weeyaan nooca loo dhisay waxaa waa nooc oo wareeg waaye, mudawara ama wareegsan waaye, oo aan ahayn sida masaajidada kale u dheer yihiin, u dhuuban yihiin oo kale, korna kaga soo dhuuban yihiin maaha sida maanta arkeen oo musawiradeeda la yaqaano. Marka iyadana dhowr jeer ayaa waxaa lagu dayactir lagu sameeyey masaajidkaas, dayactira lagu sameeyey.
Haddaad u fiirsato masalan minaaradda masaajidka jaamaca ee magaalada Muqdisho oo masalan la dhisay qarnigii 13aad, waxaad arkaysaa waxay u samaysan tahay waa goobo ya waa sidii dhulubadoo kale oo seera leh, sida exactly seeradeeni caanaha oo seerooyinna leh, dhululubana ah. Marka waana ta ku keentay dad badan oo dhulmareennada ka mid ah, gaar ahaan reer Yurubiyanka, Bortuqiiska oo kale, masalan Vasco da Gama uu leeyahay waxay u eg tahay inuu lighthouse yahay, moogtahay nuubiyadii maraakiibtu markay kusoo xidhanayaan dekedda laga shidi jiray dabka, moogtahay. Nuubiyad maaha oo dadku qaar waxay moodaan inay nuubiyad ahaan jirtay, maaha, minaarad bay ahayd. Marka way ka duwan tahay qaab dhismeedka minaaradda masalan Faadimiga ah ee Ciraaq Faadimiyiintu ka dhiseen ama Cusmaaniyiintu ka dhiseen Istanbul. Marka waxay u samaysan tahay dhullubo seerooyin leh oo kala sarsareeya. Seerada ugu sarreysa baarabeedka ah oo lagu soo xidhaya ay ka madax yar tahay inta kale. Reeshi ahaan dadka ka qaaday cabiraadkan waxa weeye waxay isku jiraan 1 to 3.6 mitir ay isku jiraan oo dhex ahaan way weyn yihiin. Marka waxaa cajiiba markaad eegto qarnigii waxaa la dhisay 13aad, waxaa xataa masaajidka kale Shangaani ku yaalla wuxuu kaga duway xagga sare, wuxuu ku leeyahay baarabeedka ugu sarreeya saddex geesyaa ka daloola, moogtahay, oo masalan girgira xamarigeen oo kale dhakadiisa yar koridiisa oo kale ayuu leeyahay. Marka waxaa cajiiba markaad u fiirso waxaa kale u samayn jireen xardhid oo marka talbiista lagu sameynayo balasarka la xardhayo, moogtahay, oo ornament loo sameyn aad loo qurxinayo.
Wuxuu leeyahay dhowr iyo 30 tiirar ayuu leeyahay masaajidkaas. Waxaa aada uga sheekeeyey dadka gaaladan way ka sheekeeyeen, muslimiintuna way ka sheekeeyeen markii isticmaalka yimid, laakiin si qoto dheer waxaa aada uga sheekeeyey mu'arikha weyn oo Soomaaliyeed oo Jaamac Cumar Ciise, kitaabkiisa, Ilaahu naxariista, kitaabkiisa Muqdisho Maadiyaha Waxaadiraha aada ugu sheekeeyey, darashadii uu ka sheekeeyey, habkuu dhisan yahay. Sidana muslimiinta sida ku fahna xadaarada, macaalim alxadaara islaamiya marka laga sheekeynayo masaajida ka mid ah waxyaalaha la tilmaamo xadaarada ilbaxnimada masaajida. Marka waxaa aada looga sheekeeyey habka loo dhisay iyo dhismihiisa, albawaa'ik walacmidatu waxay Carabta dhahaan, tiirarka uu ku taagan yahay, Wax qorshaysan weeyaan masaajidkaas. Marka saas oo yahay, waxaa kaloo xigtay manaaradaasna waxaa weeyaan aad ayaa loo tilmaamaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan manaarada la hor dhisay kadib masaajidkaa la dhisay, ilaa manaaradii masaajidka iskuma dhegan haddeer, waa manaarada kaliya masaajidka aan ku dheganeyn ay weeyaan.
Masjidka la yiraahdo Jaamac, masaajidka Jaamac Shangaani markii la dhisayey hoostiisa waxaa laga helay masaajid oo kumbuleet ah oo dhulka hoostiisa ku jiro. Dadka markii la qoday oo la arkay masaajidkan, yani waa la garan waayey xilli, yani xilli aad u fog ayaa la sameeyey. Dad qaar waxay leeyihiin 1000 sano waa, dad qaar waxay leeyihiin 800 oo sano ka hor ayaa la sameeyey. Marka waxay kutusaysaa marka masaajidaha xilli hore in magaalada ay ku yaali jireen 1000 sano, 900 oo sano ka hor inay masaajidaha magaalada Muqdisho ku yaali jireen. Laakiin masaajidaha sideedabana masaajidaha waxay ka tarjumaan thaqaafada iyo macnaha diinta meeshaas hadba macnaha ay ka jirto ayay ka tarjuntaa. Marka masaajidaha marka ugu fog hadda jira waxaa kamid ah masaajidka la yiraahdo Jaamic Xamarweyne, masaajidka Jaamic Xamarweyne oo la sameeyey waxaa la sameeyey 667 hijriga markuu ahaa, oo hadda laga joogo 770 sano.
Masaajidahaas marka ay sameeyeen sida masjidka Jaamac iyo masjidka Arbac Rukun, calaamado ay markhaati ay leeyihiin in ay sameeyeen nimankaas, qoraala laga haya. Walow masjidka Arbac Rukun qoraaladii ku qornaayeen ninkii sameeyey oo hebel fulan bin fulan bin fulan loo abtirina Shiraazi la leeyahay. Marka Shiraazi uu ahaa Iiraan, saas ay tahay, yacni lama dhihi karaa Iiraani waaye, laakiin deegaankaas deegaan wuxuu yahay hadda Iiraani ah. Marka masaajidadaas waa ku qornaayeen. Hadda Arbac Rukun waa tii dib maaragtay dayactir lagu sameeyey. Soomaalidana marka waxyaabihii sooyaalka ah qiimo uguma fadhiyaan.
Masaajidada badanaa ku yaalla magaalada Muqdisho qaarkood waxaa duugay xeebta. Xeebtay ay ku yaaleen bilowgii hore. Dadka ajnabiga markay soo booqanayaan magaalada meel fog ayay ka arki jireen. Qaar ka mid a suuraddii oo ay qalin ku qoreen oo ay ku suuradeeyeen ay ku caddahay qoraaladeeda hore, hadday Carab ahaayeen, hadday Yurubiyan ahaayeen intaba. Masaajidka u weyn hadda waxaa la isku raacsan yahay inuu yahay masaajidka Faqrudiin, oo wax yar ka hor ama kadib soo ifbixi Islaamka la sameeyey. Taariikh fac weyn ayuu leeyahay, waxaana dhisay suldaankii markaas magaalada xukumayey, Suldaan Abubakar Faqrudiin, asaana lagu sameeyey. Marka ilaa iyo hadda cilmi baaris badanaa ku socoto, dadka darsa archaeologyga ay qiimeynayaan wax badan oo dhismihiisa ka mid ah, oo qayb ka mid a ay tahay India, qayb ay tahay Carab, qayb tahay Persian, waxyaabo badan oo kulmina xadaarado badan oo kala duwan oo xilligaas adduunka ka jiray ama Islaamka xilligiisa ku beegnaa ama ka horreeyey, oo qaabka wax loo dhiso. Sidaad ogtahay, hadda adduunyada dhismayaasha casriga ee socda ama kuwa laga keenayo Asia ama kuwa Yurub laga keenayo ee lagu dhisayo Dubai ama Nairobi ama meelo kala duwan ee magaalooyinka dhismaya caalamka, sidaasoo kale waagaas waxaa ahaa kuwa Bershiyaanka iyo Hindida iyo laga keeno. Markas qaabab kala duwan oo xadaarad badan uu soo koobay ayaa masaajidku leeyahay. Marka masaajiddo kaloo badanna waa jiraan oo saan tilmaamay, Xamarweyne iyo Shingaani labadaba ee aasan oo loo baahan yahay in la dirso oo taariikhdooda aada loo baaro.
Masaajida sida macnaha iyadana hadda la yaqaan aathaarteeda, waxaa dhici karta masaajid kale inay jireen laakiin ay burbureen, laakiin aathaartooda ilaa hadda wax la hayo ama wax laga qoray waxaa ka mid ah masaajidka dhihi Masjid Fakhrudiin. Waxaana aasaasay suldaankii Fakhrudiin Alghazani, Abubakar Fakhrudiin Alghazani ninka loo jiray oo ka mid ahay dadkii madaxda xukumi jiray saldanadii Muqdisho ka mid ahay, Abubakar bin Khasaan, Fakhrudiin bin Khasaan dhihi jiray. Wuxuu asaasay markay taariikhdu ahayd 667-da hijriyada markay ahayd, taasoo ku aadsan 1269 meelahaas ku aadsantahay, 1269 meelahaas ayay ku aadsantahay miilaadiyada markay ahayd. Marka waqti fog weeyaan. Marka waqtigaas la dhisay waxaa laga helay masaajidka naftiisa mixraabkiisa meesha lagu tukado qiblada ah Waxaa ku dheganay lawxaad ku dheganayd, waxaa ku dheganay qoraal oo ka samaysan maar ka samaysan oo ku qornaay suldaan ka dhisay iyo waqtiga la dhisay iyo magac kale ku qornaay. Magacaasna wuxuu ahay nin la yirahdo Xaaji Maxamed Cabdallah, nin la oran jiray Xaaji Maxamed Cabdallah, magacaas ku dhignay. Dadka waxay u badiyaan marka ninkii sameeyey inuu yahay looxadaas, ninka sameeyey, ninka farshaxanka ahaan sameeyey oo qali oo suldaanka u amray inuu waxaas qoro, magaciisa iyo waqtiga la dhisay iyo masaajidka magaciisa la dhisay. Marka xaajigaas Xaaji Maxamed Cabdallah, marka waxay dhici kartaa maadaama ku lamaaniyey ninkii, qof walba wax markuu sameeyo magaciisa ku qoraa, taas ayay dhici karta. Masaajidda waxaa ku xigay masjidka caanka ah, waxaa ka mid masaajidda qadiimka ah ayuu ka mid yahay, kulligood maaha. Masjidka caanka ahay masjidka Arbaca Rukun, masaajidkii afarta rukni lahay, afarta gees waay. Marka masaajidka gudihiisana waxaa waaye wuu dhisan yahay, waxaana la haleelsiiyey bannaan weyn oo cilmiga lagu raacan jiray. Aniga dadka waxaan ahay toddobaatameeyadii tafsiirka ka akhrisan jiray. Markuu akhrin jiray, Ilaahay xafidee, Sheekh Murudi Xaaji Suufi, ninka la jira tafsiirka noo akhrin jiray. Anigoo yaroo aad u dhalinyaro ah waxaan ka mid ahay dadkii miiska iyo mikrofoonka u hagaajin jira ka mid ahay. Ilahay taas uu waafajiyey, Ilahay hanoo aqbale. Marka meesha barxaddaas weyn ayay dadka dhalinyarada walidaalika masjidkaas Arbaca Rukun wuxuu qiimo sii yeeshay markii la xiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Ilahay ha u naxariistee, oo masaajidka Sheekh Cabdiqaadir ama maqaamka la jiray wax ka akrin jiray. Markii la xiray, dhalinyarada xooggooda inta ay usoo wareegeen iyo masaajidka kale ee la oran jiray Nuur Alcayn, masaajidka la dhihi jiray, isagana Bacadlaha ku dheganay Nuur Alcayn, isagana meeshaas waxaa laga akrin jiray, ardadii ka aflaxday Sheekh Maxamed Macalin Xasan ayaa ka akrin jiray. Marka Arbaca Rukun, afarta rukni, afarta geesood buu sheegaya, masaajidkii afarta geesood Arbaca Rukun la dhahaa. Isagana waxaa aasaasay nin la yiraahdo Qasro bin Maxamed Ashiraazi, nin la yirahdo ayaa aasaasay, Qasro bin Maxamed Ashiraazi. Taariikhdu markay ahayd 606, 670 iyo 67dii ayaa la asaasay, oo ku aadan 1268dii milaadiyada markay tahay. Marka waxaa xusid mudan, waxaan imid 95tii ayaan Xamar imid. Markaan imid waxaan fiiriyey inta waaga dhalinyarada ah waxaan arki jiray mixraabka inuu ku dhegan yahay, mixraabka meesha oo lagu tukado qiblada aadsan inuu ku dhegan yahay lawxadii ku dhigneed, ku naqshaneed, meesha waxa ku naqshaneed oo maar ah, Naasir Khasro, magaciisa Naasir Khasro bin Maxamed Ashiraasi, iyo waqtigii uu qoray, waqtigii la dhisay masaajidka ay ku dhisnaay. Marka waa ka waya aniga waxaan u tagay Sheekh Abe, Allah u naxariistay, Maxamed Sheekh Maxamed bin Axmed Maxamuud Sheekh Abe Ashaashi Almaqdishi. Marka wuxuu ii sheegay sagaashameeyadii markii dagaalada ahliga dhacay mar uu booqday in uu meesha wixii ay yaaleen, laakiin wuxuu ka shalaanayay maxaan usoo fuji aan qaadi waayo, waan xifdi lahayn yiri. Marka maalmo kadib markuu u tagay wuxuu arkay inay qaateen wiilasha yareereed oo maarta, yani hadday u badato nus kiilo, rubac kiilo weeyaan, $1, $2 waay, laakiin qiimaha ay lahayd looxadaas ay lahayd waa qiimo aad u qiimo badan dalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah Geeska Afrika, in waayahaas inaan wax dhisan jirnay, masaajida dhisan jirnay, islaamku nagu weynaay, waqti ay dadyooga kale qaarkood ama Oroba nafteeda ahaato ay geedaha saarnayn ama xadaaradooda aada u liidatay. Marka wiilasha ma fahamsaneen, nasiib xumo meeshaas uu ku dayacmay. Sheekh Abana aad ayuu macnaha ugu shallayn jiray in uusan qaadin oo xifdin waxyaalaha uu xifdiyey inay ka mid noqdaan ama dadka muslimiinta ay xifdiyeen.
Masaajidadaas midka hadda ugu qiimaha weyn ama ugu suuradda wanaagsan ee magaalada suuraddeeda muujinayo waa masaajidka Cabdicasiis, oo asna qarnigii 12aad, 13aad la dhisay. Suurad qurux badan magaalada u yeela sawirkeeda guud. Markii gumaysigu yimid, meelihii ila cajabeen ay ka mid ahayd in magaaladan ay lahayd magaalo taariikh leh oo ka duwan meelihii Afrika ay tageen ama Carabaha ama Asia aan taariikhda lahayn, siduu u dhisan yahay, siduu u suuradaysan yahay, taariikhdiisina ay ku caddahay in waqti hore la dhisay, marar horena ahaa labada masjid u waaweyn magaalada. Markuu xataa tagayo Ibnu Batuuta magaalada Muqdisho ee jimcada lagu tukado masjidka Jaamaca Xamarweyne iyo kan Cabdilcasiis, oo dadka magaalada o dhan ay isugu yimaadaan oo lagu tukado. Marka masaajid qiimo weyn u leh taariikhda Afrika iyo tan caalamkay tahay.
Waxaa loo tiiriyaa nin la yiraahdo Sheekh Cabdicasiis Almakhzuumi Almaqdishi. Ninkaas ayaa sameeyey, laakiin lama ogo xilligii la sameeyey masaajidkaas. Sheekh Cabdicasiisna wuxuu ahaa sheekh oo loogu magac daray hadda degmadaas, oo nin faafiyo diinta oo aad loo caalim ah u ahaa, oo masaajidka markaa sidaas ayaa markaa loogu magac daray.
Masaajidka waxaa ka caansan manaaradiisa, ma'danadiisa ama manaaradiisa, sida masjidka Xamarweyn, Jaamac Xamarweyn oo kale waaye. Marka masaajidkaasna waxaa masaajidda qadiimka ah weeyaan. Waxaa la yihahdaa manaaradaas in marka hore la sameeyey, kadibna masaajidka la haleysiiyey ayaa la yihahdaa. Marka waxaa xusid mudan inaan tilmaamo ah oo muhiimadda masaajiddaas ay leedahay, siiba Jaamaca Xamarweyne iyo masaajidka Cabdilcasiis, waxay leeyihiin laba manaaro waaweyn, waxayna ku dhow yihiin baddii. Waxaa la sheegaa markii Bortuqiiska ay markii ay socdeen badda, badweynta Hindi ay socdeen, ilaan waxay ka soo wareegeen waqooyiga galbeedka Africa ayay soo mareen ilaa ay Koonfur Africa, meesha Raju Raja Saalex, jabalkii rajada lahaa waatay u bixiyeen, iyagoo sheeganaya xarakatu kushuuf juqraafiya, in kacdoonkii juqraafiyada waxyaalo badan haleelay. Waa doqonnimay ku tahay, iyaga waa waxa ogaado waaye. Laakiin annaga Afrika haddaana meesha waa deganeen, meesha way jirtaa, wax la kashfiye ma jirto, iyaga u kashifan tahay, annaga waa la ogyahay waaye. Waa sidii ay dhahaan, waa Columbus ayaa waxaa helay America. America Columbus ma helin, Colombo America waa lagu noolaa waagaas. Waliba dadka asalka Amerikaanka ee Hunuud ulxumar loo bixiyey, waxaa ka mid a beenta la sheegay, waxaa ka mid a Hunuud ulxumar Hindi maaha, dadkan Hunuud xumar u bixiyaan, magacay u bixiyaan fiiri. Marka dadka waxay yidhaahdeen dadkan way joogeen. Markii la yidhaahdo America ninkaas helay, dadka asalka waxay yidhahdeen war waa doqomo waay, iyagaa wax ogaada maan, annaga waa joogna, lama helin, isaga wax ogaaday. Qofku wuxuu markaasa wax barta waa inuu yidhahdaa waay. Marka sidaas oo kale markii ay Bortuqiiska soo mareen geeska Koonfur Africa, magaalooyin aan u dhisin annaga. Marka Mozambique markay soo mareen, meel kastay soo mareen dadku way la dagaalameen, iyagoo lasoo dhaweeyay la dagaalameen. Mozambique sidoo kale waaye, Zanzibar sidoo kale waxbay ku tuureen. Laakiin annaga markayna soo marayaan waa la diiday in la istiqbaalo, waana la iska celiyey. Waa meesha kaliya Afrika ay soo geli waayeen waaye. Walidaalika way naga moodeen. Laakiin markay arkeen minaarat Cabdilcasiis iyo minaarada Jaamac Xamarweyne, way ka cabsadeen, waxay u maleeyeen magaalo caskar ciidan ay u maleeyeen. Waxay kusoo tuureen madaafiic kusoo tuureen, wayna sii dhaafeen ilaa Baxr Axmar, ilaa meesha waxay iskaga dhaceen dagaalka oo la yidhaahdo Badda Cas, Badda Cas ka bilowday iyaga iyo maaligtii Yamanta ahayd meesha joogtay. Macrakata Dio ayaa ka dhacday 500 iyo xoogaa markay ahayd, 492, 500 iyo xoogaa miilaadiyada markay ahayd, macrakata Dio oo lagu xasuuqo muslimiinta ilaa ay kasoo gurmato dowladdii Cuthmaaniyiinta ahayd, ay meesha yimaadeen, ay edbiyaan, ay ka celiyaan. Marka annaga waxaan ku faannaa marka waagaas markaas haddaan hakin lahayn, ay nagu hakan lahayn, kadibna Cuthmaaniyiinta ay saas u hakin lahayn, waxay qabsan lahayn labada xaram shariifka, masjidka Nebiga iyo masjidka Masjid Xaraam. Oo waxaaba la sheegaa ujeedadooda inuu ahay inay qabriga Nebiga soo bixiyaan, Kacbadana ay dumiyaan. Marka qayb weyn waxaan ka qaadanay annaga iyo Cuthmaaniyiinta in aan hakino dadkaas. Walidaalika kutubta la qoray waagaas wixii ka dambeeyey waxaa la yihahdaa alxizaam alamni lixarameyn shariifeyn, in annaga aan u ahayn teed ama dhufays, xizaam inaan u ahayn amni lixarameyn shariifeyn, sida Cuthmaaniyiinta oo kale.
Waxaad arki kartaa masaajidada waaweyn ee magaalooyinka qadiimiga laga dhisay. Taas waxay calaamad u tahay iimaanka iyo dadkii halkaas degganaa sida ay iimaan u lahaayeen iyo sida ay diinta Islaamka ugu lifaaqnaayeen. Inta badan dadkan waxa ay muhiim u yihiin oo masaajidadan aad ka arkaysaa Islaamka iyo farqooyinka kala duwan ee ay lahaayeen. Waxaad arkaysaa masjid ay lahaayeen dadka la yidhaahdo Daa'uudi Boorama. Waxaad arkaysaa masaajid ay leeyihiin Shiica Ismaaciiliya. Waxaad arkaysaa masjid ay leeyihiin Shiica Aljacfariya qaybtooda. Masaajidadaasoo dhan waxa ay ku yaalliin magaalooyinka. Tan waxay noo muujinaysaa Islaamka ayagoo farqooyin kala duwan ahaa inay haddana nabad ku wada noolaayeen. Haddii aan dib ugu laabanno wakhtiyadii la dhisay, waxaad arkaysaa dadkani muddo dheer inay ahaayeen dad wada deggan, isku dhex jira, wada ganacsada oo wada nool. Waxay ahaayeen dad kooxba kooxda kale ay u oggoshahay in agteeda masjidka u dhow ay masjid kale ka furato. Tanna waxay ku tusaysaa muslimiinta dhexdooda midnimada iyo wadajirka ay u wada noolaayeen.
Marka waxay ku tusinaysaa keliya haddii loo fiirsado minaaradda inay cashir weyn naga bari karto Isku milanka dhaqanada iyo siduu islaamku soo galay moogtahay, iyo xilliyaduu soo galay moogtahay, iyo style waloo dhisme, waayo style walaabo hanaan walaabo wuxuu samaysmaa waqti mucayana. Waxaa kalood ku arkaysaa micmaarka magaalada Muqdisho dhismahooga mashrabiyaadka ama Farisku yidhaahdaan rooshaan, Carabta laakiin ay mashrabiya yidhaahdaan, oo ah Hargeysa laftigeega mid baa ku taalla oo suuqeyna ku taalla. Weli waa bengdhow suuqu gubtay, waan naxay, laakiin mar nin dhawaan soo maray ilaa hadday ku taalla. Mashrabiyada qura ku arkay weeyaan Hargeysa. Xamarna waad ku arkaysaa moogtahay, magaalooyinka xeeboo dhanna way lahaayeen. Waa daaqad weyn oo markaa loox laga sameeyey oo gudaha u yara baxsan oo dibaddana la xardhay moogtahay, oo sida bogoskoo kale ah moogtahay. Markaa mashrabiyaadku waxay qaban jireen maadaama dhulku kululaa, muslimiinta ay degan yihiin oo hawo uu dhulku u baahan yahay, gurigu dhismuhu iftiinna u baahan yahay, laakiin haddana dee dumarkii waa aqalkii joogaan oo in aqalkii sheeda laga arkana daaqad weyn maadaama loo sameeyey, waxay u sameeyeen bahalkan looxa ka samaysan, daaqadan looxa ka samaysan ee mashrabiyaadka la yidhaahdo, oo markaa dumarkuna ay magaalada ka daawan jireen, qofka dibadda jooga si uuna ka arkin qofka gudaha jooga moogtahay. Marka waxay ahayd balcony oo kale moogtahay, conceptkan balconyga ee Europeanka ayuu ka horreeyey moogtahay. Ya markaa meel balcony oo ay dumarku ka daawan jireen magaalada, laakiin oo de khusuusiyaadkii jiro qofka dibadda jooga, laakiin gudahana ka arkayn moogtahay. Shaqada kale uu qaban jiray master marka la raaco xagga luuqadda oo kale, mashrabiyada waxay ka timaadaa bay yidhaahdaan mashrab waxa meeshii jalxadda la dhigi jiray, waa dhulku kulul yahay, jalxadda la dhigi jiray waa dhulka ka sarreysaa moogtahay, fooqa waa garoonka koobaad moogtahay. Marka dabaysha kusoo dhacaysa jalxadda la dhigi jiray, biyaha halkaa laga dhaansan jiray. Marka waxay meesha biyaha laga cabo moogtahay. Marka markaad aragto micmaarkeena waad ku arkaysaa markaa moogtahay mashrabiyaadkana waad ku arkaysaa. Marka in la diraaseeyo runtii ayuu istaahilaa.
Horta marka hore waxaa muhiim ah in dadka lagu wacyigeliyo oo taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay macaalimtaasi ama goobahaasi taariikhiga ah oo ay si gaar ah macnaha ay muxuu ah uga muuqdaan magaalada Muqdisho, masaajidda gaar ahaan, in dadka lagu wacyigeliyo inay muhiim tahay in la dhowro taariikhdaas, taariikhdaas oo ka tarjumayso muxuu ahaa identity-ga iyo jiritaanka qofka Soomaaliga ah, taas oo sidoo kale muxuu ahaa saameyn ku leh runtii mustaqbalka, sababto waxaa bulsho aan taariikh hore lahayn ma ka fikiri karto mustaqbal ama taariikh, macnaha mustaqbal fog ma yeelan karto. Marka qodobka ugu muhiimsan oo ay tahay in lagu bilaabo markii la rabo in la badbaadiyo waa in dadka la wacyigeliyo, ardayda gaar ahaan si gaara loo wacyigeliyo, manaahijta waxbarashada in lagu daro, tusaalooyin loogu soo qaato goobaha taariikhiga ah ee faca weyn leh. Halka muxuu ahaa matalan la xusayo goobo taariikhi oo kale ama masaajida kale adduunka ku yaallo, kuweyna Soomaaliyeed in la xuso oo sidaa loo weyneeyo. Waxaa loo badbaadin karaa sidoo kale in baaritaano iyo muxuu ahaa research badan lagu sameeyo taariikhdaasi iyo faca ay leedahay iyo muxuu ahaa muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo wax laga faa'iidayo. In arrintaasi muxuu ahaa waxay ka mid tahay qaababka loo ilaalin karo. Laakiin waxaa intaasoo dhan ka muhiimsan inay jirto xeerar muxuu ahaa maxalli ah oo hay'adaha dowladda ama hay'adaha kale ee khuseyso ay soo saarayaan oo lagu muxuu ahaa si gaar ah loogu ilaalinayo goobahaas taariikhiga ah, oo qofkii markaasi tacadi ama xadgudub ku sameeyo goobahaasi uu la kulmayo ciqaab uu mudan yahay. Runtii kama liidato qofkii maanta burburiya ama wax ka bedela goob taariikhi ah ama gaar ahaan masaajid laga yaabo inuu kumanaan sano uu jiray, kama duwana qof muxuu ahaa wax u geystay identity-ga iyo jiritaanka qofka Soomaaliga ah. Marka waa in sidaa loo fahmo dadka muxuu ahaa xeer ilaaliyaasha ah ama dadka muxuu ahaa dowladda ah ama nidaamka mas'uulka ka ah iyo bulshaduba inay mas'uuliyad intaas la eg ay iska saaraan.
Haddana dood baaba socota oo ah in UNESCO ay ka dhigto meelaha heritage-ka ah ee la dhowro, laakiin dhibka jira wadankii oo civil war galay oo colaado badan galay, amnigana weli usan ka soo xaslan sidii hore, ayaa keenaysa inaysan qiimo badan aan loo yeelin oon dunyada aysan iman si loogu xiro Qaahir oo kale meelaha u dhisan, Senegal meelihii laga helay iyo West Africa Islaamku tegey ee la dhisay ee kulligood la xiray oo laga dhigay meelo heritage zones ah oo adduunyadu ay ama dalxiis ku yimaado ama lagu qiimeeyo inay tahay meelaha caalamku ilaashanayo taariikhdooda. Waxaa loo sameynaa meel laga waardiyeeyo oo laga ilaaliyo in ama waxa qiimaha lee yaalla laga qaado oo lagu dhowro. Saad og tahay, meelo badan oo Afrika ama Soomaaliyaba ha ahaato oo gumaysigu wuxuu ka qaatay taariikhdoodii wixii yaallay. Hadda weelashii wax lagu cuni jiray, bugaagtii lagu dhex akhrisan jiray, wixii ma yaallaan. Marka wixii intay jiraan waa in laga goobaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Bortugiiska iyo Faransiiska.
Waxaan arkay wax badan oo burburaya, laakiin waxaan go'aansaday wixii burburay ee aan hayay inaan dib u sawiro. Waxaan go'aansaday wixii aan hayay koobi raad inaan ka sameeyo si aan u ilaaliyo jiritaankooda. Koobigii labaad waxaan geeyey Madxafka Qaranka ee ku yaalla magaalada London si aan halkaas ugu ilaaliyo. Haa, middan waa mid aad iyo aad muhiim u ah, una baahan in la ilaaliyo lagana taxadaro dhammaan waxyaabihii hore ee qadiimiga ahaa. Aniga wakhtigaygii waxaa lii weydiiyaa haddii aan sawirro ka soo qaaday Shangaani iyo Xamarweyne. Labadaas xaafadoodna waa labada xaafadood ee ugu qadiimisan Muqdisho. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in aan sawirradaasi soo qaaday. Xilligaasna waxaa ila socday Doctor Axmed Ducaale.
Fikraddan oo aathaarta qadiim amsooyaalka ah adduunka kale oo xadaarooyinka leh qiimeeyaan. Aniga hadda magaalada Roman ka imid, magaalada gudaheeda lama caddeeyo sanadka haddii la gaaro sideeda qadiimiga ah. Maxaa loo yeelayaa? Si loo xifdiyo maaragtay raadadkii sooyaalka ahaa ayaa. Marka dadkana waxaasay jecel yihiin oo maaragtay nimanka oo dalxiisayaasha. Laakiin adi haddaa burburisid, sar cusub aad samaysid, dalxiiskuu imaanayo ma jiro. Sar cusub nin walba waa haystaa. Markaas marka Soomaalida in taariikhdoodii, sooyaalkooda, hidahoodii iyo dhaqankoodii hore in la dareensiiya waxoodii oo qiimo aan uguma fadhin. Bini aadamka wuxa uu leeyahay qiimo uguma fadhiyo, laakiin waxa kale ayuu qiimeynaya. Muxuu qiimeynaya? Saraha cusub banaanka lagu arkay ayaa la qiimeynaya, jaaka iyo garabaati ayaa la qiimeynaya, jaaka iyo waxaa loo qaataa qabobaa loo qaataa meeshaas. Innagana inta waxaan u qaadanaya, maxaan ku yidhaahdaa, ku dayasho calaamad ay u tahay. Marka Soomaalida in maaragtay loo wacyigeliyo, wax badan ayaa ka maqan qiimaha dalka, qiimaha dhaqanka, qiimaha maaragtay taariikhda sooyaalka ah oo in la xifdiyo aan la burburinin. Masaajida badan waxaa jira kuwo la burburiyaa jira, taalooyin la burburiyaa jira. Marka waa dadka taariikhdooda qiimo aan ugu fadhinin waay. Haddaa fiirisid dhinac garay leeyihiin, waxaa leh dembiga waalidka iyo xukuumadda markaas jirta. Walow markii halkan la sameynayay Arbac Rukun xukuumad rasmi aana jirin, laakiin waalidka inuu baro ayaa maaragtay wax walba ah. Tarbiyadaasaa naga maqan, laakiin hadda idinku dariiq fiican aad taagan tihiin, ilmihiina uun bara qiimaha sooyaalka Soomaaliyeed, in maaragtay aathaartaas la xifdiyo, la dhowro.